Wuxuu ugu dhahay, lacag maxaa waaye lacagtaa sheegaysa? Adi qof waxaa tahay reer magaala, caadi iska dhig, inaa xalisida u baahane. Xalis sidee ahaan? Xalis aan lacaga u aqaana? Maya, wax ka qiimo badanoo ka macaan haysata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad rajeyna adigu caafimaad qabo maalintiin taa muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreyn ba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana arrintan cajiibka ah ee adiga xataa madaxa aad qabsan doontid, bal waxaa kalileed in wada waayahay. Soo dhawaada. Bal sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaal ceebtiisa iyo balaadiisa wata waay. Yacni marba gudaha Soomaaliya haddaa joogtid, wax walba waa arkaysaa. Ilaahay ceebta asturo. Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacad magac leh oo jaamacad weyn ah oo dad badan wax ka bartaan, dad badanna kasoo baxeen, ayaa gabar Soomaaliyeed waxay soo bandhigtay arrin cajiiba oo lagula kici rabay, oo la dhahay arrintaas samee, haddii kale waxa rabta kuma sameynayno. Gabadhan Safiya lagu magacaaba waxay leedahay maamulayaasha jaamacadda waxay dhaheen, haddaa rabtid in waxaa rabta lagu sameeyo oo jaamacadda si daacada lagugu adeego, waa in aad jirkaagana siisaa. Gabadha hadda lama beensan karo, cadeemay keentay. Yacni arrimahan waa maqlay, jaamacado badan oo Muqdisho ka jiro waxyaabahan waa sameeyaan. Ani Kambaaladan aad joogo waxaa ku sheekaystana wiil Soomaaliyeed oo kasoo baxay mid kamid a jaamacadahaas. Magac ma sheegaya jaamacadda, haddaa sheego personal attack waaye. Balse waxay ugu dhaartay wiilkaasi in gabdhaha la siiyo shahaadooyinka lagu siiyo tii jirkeeda dhiibato. Anoo la yaaba wiilkaasi, waaba tanba gabar Soomaaliyeed oo leh arrintaasaa lagula kacay, waxaa lale jirkaagana sii saartaa ku sameynayna. Safiya lagu magacaaba, waa tana. Ani maxaa hadlaa marka, maadaama muuqaalka muhiimadiisa aan siiye, ayadoo sharaxaysa oo le saasaa lagula dhaqmay, jirkaagana siyaa lidhahay, koobkaa kafee soo shubo, ila daawada dhacdada gabadhan qabsatay jaamacadda Soomaaliya, waa jaamacadaasi, iyo waxay la kulantay iyo cadeemaha ay keentay. Markaad dhamaysatiin, commentiga ra'yigiina.
Wuxuu dhahay, aniga aad waa isfahmaynaa, gabar qof wax education tahay. Ani waxaan dhahay, isfahan hadduu yahay maanta lacag haddee tahay qarash diyaara u ahaa. Dhahay, daqiiqadaa joogtid, daqiiqadaa kula hadlooyo, xilliga aa rabtid lacagtaas wuu kuu keeni karaa. Aan dhahay, inta aad dalbatid keliyaad waxaa u baahanahay inay ardaydaas farxadda kala qayb qaato. Wuxuu ugu dhahay, lacag maxaa waaye lacagtaa sheegaysa? Adi qof waxaa tahay reer magaala, caadi iska dhig, inaa xalisida u baahane. Xalis sidee ahaan? Xalis aan lacaga u aqaana? Maya, wax ka qiimo badanoo ka macaan haysata. Okay aan dhahay.
Qofka aa ujeedaan waa Safiyo Cabduqaadir Axmed. Safiyo waxaa dhinac fadhiya hooyada iyada dhashay. Gabadhan waxay ka hadli doontaa qiso ka qabsatay jaamacadda Soomaaliya, mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn dalkeena.
Maanta haddaa sharafteeda ilaashaday, haddaan xumaan soo sameyn lahay mase wax anoo xun ku dhex jiray arki lahay, waa ii sacabtumi laheedeen. Maanta qof wane oo sharafteeda ilaashataa ah, waxaa u baahanahay shahaadadeyda. Waxaa kaleentoo u baahanahay in cadaalad oo gabdhaha Soomaaliyeed iga dambeeya loo helo, sababtoo ah gabdho badan oo u aamusan oo xanuunkaas ku aamusanaa jira. Ani ma aamusay, qofa adduunkan aa ka cabsanaya Ilaahay ahayna ma jiro.
Waxa ay sheegaysaa in maamul ka mida maamulka jaamacadda uu ku amray in gabadhan siduu doono uu ka yeesho. Waa fahantay dabcan, sax? Waxa uu ula jeedaa in dumarnimadeeda ay ku wareejiso, isagana uu u fududeeyo waxa iyadu xaq u lahayd oo jaamacadda laakiin markaa uga xayirnaa. Balse waxaa marka hore kaa codsanaa inaad sabab u noqotid adiga in fariintan ay gaarto dad wax ka qaban kara, meel dheerna aad sii gudbisid. Waxaa dhici kara gabadhan sida iyaduba sheegayso kuwa dhibkan uu ku dhici karo oo laakiin weli aan la kulmin, kuwo uu ku dhacay oo ilaa hadda noloshoodii shallayto jooga, iyo kuwo iyada lamida oo diiday oo halkaasi ku waayey shahaadooyinkoodii ay xaqa u lahaayeen, 4 sano iyo ka badan ay fasal ku fadhiyeen.
Wuxuu yidhaahda, waa fiican tahay, gabar qurux badanaa tahay, waxaan rabaa inaad isxalliso. Safiyo ayadana way joogtaa, way la fadhidaa. Waxay tiraahday, wixii macal kharash oo isku xalinaya waa diyaar. Reer baadiyaa tahay uu yidhaahday, waxaa isku xalinayso wax ka fiican oo reer magaalnimo ah aada haysataa haddaa reer magaal tahay.
Safiyo waxa ay sheegtay inay diiday inay noqoto zaaniyad, sidoo kaleetana ay iibsato sharafkeeda iyo karaamadeeda, iyada oo weliba waxa looga bedelanaya ay tahay waxay xaq u leedahay, lacagna kasoo bixinaysay, 4 sanana ay u fadhisay fasal. Ukaadi marka si sheekadan ay u noqoto mid labada dhinacba ka dhammaystiran oo keliya aynan hal dhinac ka maqlin, waxaan xiriir la sameynay maamulka ugu sarreeya jaamacadda. Qoraal ayaan u qornay aan uga codsanayno weliba inay nala hadlaan si ay uga jawaabaan eedda loo jeediyey. Taas ma suuragelin. Sida aawadeed waxaan go'aansannay in sheekadan aysan u dhimanin jawaab la'aanta maamulka. Gabadhan walaasheen ahna xaqa ay leedahay inay ka hadasho oo ay cod heshana aysan meesha uga bixin.
Haddii aad isdhihi lahayd gabadhan been ayay keligeed ka sheegaysaa mawduucan, waxay nala wadaagtay cadeymo tiro badan oo screenshotyadan ay ka mid yihiin. Ereyada ama sentensiyada jumladaha qaar la adeegsanayo aad ayay u dhiirigelinayaan ficilka aadka u xun ee ninkan uu rabay inuu gabadhan u geysto. Second kastana waxa uu sheekada la aadayay meesha isaga u muuqatay oo keliya, oo ah sidii gabadhan uu uga dhammaysan lahaa waxa uu markaas ka dhex arkay oo wax kale aan ahayn balse jirkeeda ahaa. Sheekada haddaba si toosa iyada ayaa qofkii wax ku dhacay ah kana hadlaysa, hooyadeed ayaa dhanka kalena iyadana ka hadlaysa kiiskan iyo sidii loo wajahay iyo natiijooyinkii meeshay ku dambeeyeen. Balse waxaa marka hore kaa codsanaa inaad sabab u noqotid adiga in fariintan ay gaarto dad wax ka qaban kara, meel dheerna aad sii gudbisid. Waxaa dhici kara gabadhan sida iyaduba sheegayso kuwa dhibkan uu ku dhici karo oo laakiin weli aan la kulmin, kuwo uu ku dhacay oo ilaa hadda noloshoodii shallayto jooga, iyo kuwo iyada lamida oo diiday oo halkaasi ku waayey shahaadooyinkoodii ay xaqa u lahaayeen, 4 sano iyo ka badan ay fasal ku fadhiyeen. Mar kale digniin, uma socono in aan dagaal ama sumcad dil ku qaadno jaamacaddan oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Taas annagoo rabna inaysan dhicinna waa sababta keentay inaan ula xiriirna maamulka si ay eedda loo jeediyey uga jawaabaan, inkastoo iyagu ay ka gaabsadeen. Eed kuma lihin. Marka daawasho wacan muuqaalka oo dhammaystiran.
Horta magacayga waxaa la Safiya Cabdiqaadir Axmed. Waxaan ahay qofka dhibanaha oo sheekadan yani barnaamijkan ku socdo. Ani waxaa dhigan jiray Jaamacadda Soomaaliya UNISO, qeybtan Howlwadaag, 4 years. So xilligii qof oo waxaa iska ah xanuunsan oo gaas iyo waxyaabahaas la xanuunsado, waxaa jirta marka maadooyin igu soo laabtay, waa guday maadooyinka. Soo laba maadaa record soo noqday. Xilliga waxaa soo dhawaaday xafladda. Qof walbo ardayna wuxuu ku dadaalaa maanta, wuxuu isdhahaa 4 sana wax soo baranaysay, bal koodkaas qalinjabinta xiro. Waxaa kaloo intoo sameysaa dadkaas asagaaga kala qayb gala xafladaasi, farxadaas kala qayb gala. Anoo intaas raadinayo, waxaa jiray arday badanaa maadadaas iskula soo laabanay, gabdhi iyo wiilal eh. Soo wiilash go-aan ay ka gaareen, watar waxaas maraadsan inay dheheen. Wiil dabeecadiisana waa la yaqaanaa. Ani ahaan intay faduul iga aheyd iyo waxaas raadso iyo rabitaan ani igu jirtay oo rabay inaa faquur isku noqdo, isku faano. Soo gabdhaha weydiiyey, ayagoo soo qaatayna arkay oo wax dhan, dharkii iyo wixii sawiradii, wixii loogu baahnayo qofka maanta xaflad ka qayb galaya soo dhamaystirtay. Waxaan ku dhahaa, "Bayo, sidee waxaan usoo samaysatay?" Waxay dhahday, "Ma lagu sameynin miya? Ilaa hadda miis xalime?" "Maya, miis xalina," dhaha. "Adi barnaamijkaas ku heshay yar macalin oo jaamacadda macalinka ah aa ii fududeeyay," dhahday. So yarkaas magaciisana waa sheegi karaa. Waxaa ku dhahay, "Okay, lambarkiisa iisoo dir." Waagaas waxaa joogay Stal Yardamelia, arday ahaan volunteer u joogay. Lambarkii iisoo dirtay. Waxaa ku dhahay, "Okay, anaa la hadlaayo." Yarkii aa la hadlay, waa isoo wacay. Gabadhaasaa lambarkaaga kasoo qaataa dhaa, "Bro, xaalka iyada heesta la heesto, maxaa iga xalin kartaa?" Wuxuu dhahay, "Ani waxaa soo xaliyay laba gabdhoodaa soo xaliyo," dhahay, "kuma xalin karo, laakiin waxaa kuu soo diraa," dhahay, "lambar yar saaxiibkay hadda isla fadhino. Yarkaas u sheekey, shukaanso." Soo reer magaala taa wixii kaaga baahdan oo sii sheekay hasaa wixii oo kaaga baahdo qofkaas dankaas oo gasho. Okay, muxumaa dhahay, lambarkiisa iisoo dir. Yarkiyaa salaamay, "Salaamu calaykum," aa dhahay. Markaas magaciis ma aqoon, markii kiiska oo furay kadib ale magaciisa bartay. Walaalkay waxaa dhahay, "Hotar arrintaas ay haysato, arday jaamacadda dhigtaa ahay, sawirka inaan xafladaas ka qayb galno waa u baahanahay." Cause qof walba 4 years wax soo baranayo wuxuu ku haminaa oo mase rabaa inuu xafladaas ka qayb galo oo qalin jabintiis waxyaabahaas soo rabaa. Marka inaa iga caawi sidaa rabaa, diyaar waayo dheh. Sawirkaaga ma iisoo diri kartaa si dadkaaga aqoonsado? Okay, waa kuusoo diraa dhaa. Sawirkayga usoo diray, way amaanay. So nin wanaag u socday, nin xumaan u socda, labay kala tahay. Marka yarka hadalkiis markuu ila xumaaday iyo isqajaannimo markuu ila soo aadaa, waxaan dhahay, "Okay." Hadalka waa u jiibiyey, waa u jiibiyey, screenshot ka qaatay. Marka sawirkaaga iisoo dira dhasaa dadkaaga dhex aqoonsan, sababtaa waddada hadaa kugu arko maanta ma garanayo, maku aqoonsan karo. Sawirkiisa oo iisoo diray, hadalkiisa inta dambe nuxur iyo nahwa ila lahaa waaye, cause yani wuxuu ahay qof maqaam weyn maanta mase oo wax bartay oo ku hadli kara ma ahayn. Screenshot ka qaatay. Ayo goorme is arkeena aan dhahay. Maalintaas waxay ahayd maalin Talaadaha, Arbaco, Khamiis extra. Maalintaas Khamiista loogu daray si ardayda waxa ka dhiman loo siiyo. Wuxuu yidhahay, Khamiis 10 saac, 9 saac iyo bar waxaa igu imaadaa jaamacadda campuska oo Shaafi agtiisa, Banaadir igu imaa dhahay. Okay aa dhahay, waa soo baxay. Gabar la dhaltaa u imaade. Waxaan dhahay, "Arrintaasaa jirto." Waxay igu dhahday, "Arrintaas maa jirtaa? Inaa ka aamusta qaladay kuga eeda ninka hay," u dhahday. Okay aan dhahay. Gabadhii aa la hadlay, ee la hadashay wiilkii.
Waxay ku dhahday, "Batar, waa khaldantahay," dhahday. Anuu caadi isoo wacay, wuxuu dhahay, "Aniga aad waa isfahmeynaa, gabar qof wax education tahay." Ani waxaan dhahay, "Isfahan hadduu yahay maanta, lacag haddee tahay qarash diyaara uu ahaa," dhahay. "Daqiiqada aad joogtid, daqiiqadaa kula hadlooyo, xilliga aad rabtid lacagtaas wuu kuu keeni karaa," aan dhahay. "Inta aad dalbatid keliyaad waxaa u baahanaya inay ardaydaas farxadda kala qayb qaato." Wuxuu ugu dhahay, "Lacag maxaa waaye lacagtaa sheegaysa? Adi qof waxaa tahay reer magaalo, caadi iska dhig, inaa xalisida u baahana." Xalis sidee ahaan? Xalis aan lacaga u aqaana maya, wax ka qiimo badanoo ka macaan haysata. Okay, aan dhahay, inuu qaali yaho ka macaan yahay ogtahay, see kuu siinaa? Dhib male, waa isfahmaynaa. Qofka wax la siisanayo wax xalaal qof u socda wax la siisaa, qof xaaraan u socda wax lama siisto. So abaayaa la hadashay, waxay yarkii Cabdikariin la dhahay kow lambarkiisa wiilka isiinaya ila soo hadlay. "Abaayo, waa ku baryaa, imaaw jaamacadda hadda, wax kasta kuu dhameyneynaa." Khalaasaa dhah, waa imaana. Ani abaaya israacan, hoosay ku reebeen. Yarkii ay imaada, waa iraaligeliyey, waxaan dhib ma lahan, maamulka gaarsiin, wiilkaas waa fududaada, dhalinyarnima qaaday hayaan dhahay. Meesha oo sawirka lagu galayo u geeyey, asi iyo rag kale intaa joogeen iyo yarka hadalkiisa dhaafsanay, Cabdisalaan la dhahaa, Joodax uu ku magac dheeriya. Waxaan ku dhahay, "Okay, waxaa aniga iga baahantihiin ii sheega." Sawirkaa laga qaaday, yarkaa balaanka igu qabatay. "Gabadha adi miyaa?" u dhahaa. Waxaan dhahay, "Adiga miyaa qofkii la hadlayay hadalkaas igu dhahay? Teeda kale inta ma u qalantidaa dha qof saas u hadla, walaalkii maxaa kaa qaldan?" Waxaa ku weydiinaa oo dhahay, shahaado Soomaaliya inay qiimo lahayn waa ogtahay. Shahaado dhanbo jaamacad, ani jaamacad kasoo bax, $600 ayna joogtaa, maxaa isku xiijinay maamula gaarsiinaa iyo qabbacdaas maxaa u gelinaa? Hadday qiimo lahayn dhaa, 4 sano wax ma bara lahayn, waalidkeena qarash ma bixi lahayn. So waxaan dhahay, dhib ma lahan, shahaadada anaa aqaan saa ku qaadanaya, mise amaadada galo ama aas qaabka lagu soo maraa dhahay. So marka dambe kasoo tagay, hadalkiis waa ila xumaaday. Sawirka uma baahniyaa dha, bro, waa mahadsantihiin, ani adinkana arrintaa maamul ee gaarayaa dhahay, because maanta ani waxaa idhahday mase waxaa iga dalbatay gabdho kaleentan waa weydiisatay, mase gabdho kaleenta waa ku xujey doontiina soo socda. Ani markaas uma baqin, yacni Soomaalida dadka waxay kaa sheegaa uma baqin, Ilaahaygii abuurtay aa ka baqay, because maanta qof zine iyo faaxisho u socdo iyo qof Ilaahay cabsidiisa iimaankiisa ku dhex jiro labay kala tahay. Ani waxaa ka fikirayay mustaqbalkeyga, aakhiradeeda, waalidkeyga sharaftooda ka fikiraya, kama fikireen wax kaleento. Haddaa maanta wax kaleeta ka fikiri lahaa iyo xumaan, maanta wax oo raba inaan usoo sameeyo, naclad Ilahay noo isku ridi lahaa, waana soo sinaysa lahay. Laakiinse waxa meesha yaalaa waxay tahay, 4 years waalid waxay soo baraayeen, iskool iga soo bixiyeen, Qur-aan isoo bareen, qof diin, akhlaaq, wax kasta loogu soo dhameeyey ah inaan maanta ka tilaabsado. Hooyaa u imaanay. Marka hooyo u imaanay, waxaa ku dhahay, arrintaasaa jirto. Maamulka dad kamid ee wacday, ma waxaa la dhahay, waan xalinaynaa, beri aan imaanayna, beri dambaan way mermeeriyeen. So waxaa lala hadlay yar abtigee ah, Cabdirasaaq Cilmi Balaagaa la lahaa, iyo adeerka Deyow, Maxamed Deyow, maybe dadka dhan way yaqaanaan. So arrinta ay kaa galeen, aabee la fadhiistay maamulka waxa dhan. Marka saas la ajligeeda waxaan sameeyey, maadaama oo rag meesha soo galay oo laisla fadhiistay, maamulka jaamacadda iyo ragga isla wada fadhiisteen oo waalidkayga ahay, waxaan ku dhahay, khalaas, maadaama meeshaan waalid lagu yahay oo cunug tahay, garta sug waxay jawaab kusoo baxo. Maamulka jaamacadda waxay dhaheen, gabadhiina way sharaf badan tahay, sharafteena dhoortay, sharafta gabdhaha sila Soomaaliyeed ay dhoortay, waxay soo socda ee celisay dheheen. Marka waxay mudan tahay inaan abaalmarin siina, shahaadadeedana ugu darno oo maamuusno. Ani ma abaalmarin kama rabin maanta, keliyaat waxaa kara waxaa xaqa u leeyahay intaasoo sano wax usoo barnaa. Maanta hadday dhici laheedna inuu si wanaagsan qofkaas maanta isku aragno mase aad diidna toos u helo, waxayga anaa caadi iyo waxbarashadeeda ku raadsanaa. Laakiin qaabdarada jaamacadda Soomaaliya taalo, ragga jooga macalimiin ahaan mase u diiwaan gashan, qaabkaasay u hadlaan maamulka. Aniga maamada hooyadii loola yeeray, aabihii way la fadhiisteen. Markay la fadhiisteen wax kasto, waxaa la dhahay, gabadhiina madaxay noo saaranta, anagaa xalineen. Sagaal oday ah aa ila fadhiisatay oo 10 jeer i dhali karaan calaa qof. Waxay dhaheen, adeero raali noqo, waa lagaa qaldan yahay, ninkaas waa qaldan yahay, shaqadaa ka burinayna, shaqadaa ka ceerinaya. Wax shaqada laga ceeriy male. Maalinta kood, maalinta labaad ninkaas waa shaqaynaya. Anaa indhahii kusoo arkay, xitaa qof maanta waxaas iga waramayo maaha. Macalimiin kale intaa ila soo hadleen oo igu dhahay, ninkan isku reeraa tihiin, maxaa reerkaaga walaalkaa waaye, maxaa reer haddee wax tarayso Soomaaliya reer waa ku burburtay, yani qabiilkaaga waa qabiilkaaga, Soomaali mar waa la isku laayay, sharaf badanna way ku dhamaatay. Waxaa ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda jaamacadda Soomaaliya aa mar labaad jaanis siinayo in ay isiiyaan maanta waxaa xaq u leeyahay. Waxaa xaq u leeyahay waa shahaadadeyda. Wax aa ka tuugsanayo ma ahan, wax aa ka tuugayo ma ahan. Waxaa 4 sano aa soo baranayo, waalid igu soo tiiri tacbeelayan. Maanta hooyaday nus dollar ma ku awooday inaa maanta oo garabkeeda ku istaago, sababtoo ah qof aa 4 sano wax soo baraysay aan maanta wax ku tari karna ah oo guri u dhex fadhiyo. Maanta haddaa sharafteeda ilaashaday, haddaan xumaan soo sameyn lahay mase wax anoo xun ku dhex jiray arki lahay, waa ii sacabtumi laheedeen. Maanta qof wane oo sharafteeda ilaashataa ah. Waxaa u baahanahay shahaadadeyda.
Waxaa kaleentoo u baahanahay in cadaalad oo gabdhaha Soomaaliyeed iga dambeeya loo helo, sababtoo ah gabdho badan oo u aamusan oo xanuunkaas ku aamusanaa jira. An ma aamusay, qofa adduunkan aa ka cabsanaya Ilaahay ahayna ma jiro. Maanta haddii aa shahaadadeedii aa afkeyga kusoo dhacsa waayna, cid iisoo dhicinaysa malahan. Codsigan waxaa ugu jeedinaya waxaa waaye wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda Jaamacadda Soomaaliya. Aa mar labaad codsi iyo jaanis aa ku siinaya inay isiiyaan waxaa xaq u leeyahay. 4 sano wax kusoo baranaya, aa qarash kusoo bixinaya, aan bilaash wax kuma baranayn. Waxaa ku bixinaya waxay ahayd inaa maanta waalidkeyga meel ugu soo baxo. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan fariintan ugu diraa Munasar. Waxaan rabaa arrin nagu dhacday 2 sano iyo 2 bilood muddo ah ka hor in aan la wadaago. Gabadhaydan yar waa Safiyo Cabdiqaadir. Waxay dhiganaysay Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda Soomaaliyana waxaa iiga baxday laba walaalahaya iyo saddex ayada ay ku saddex tahay oo aniga aan dhalay. Waxay ahayd jaamacad aan xushmad gooniya u hayay. Waxaa dhacday gabadhaydan inay xanuunsatay oo gaaska caloosha uu ku dhacay, ayada iyo mid ka yarna ay jaamacadda xilligaas wada dhiganayeen. Marka ay xanuunsatay, laba maadaa lagu yeeshay. Waa sida sharciga, ardayda wax waa lagu yeeshaa. Gabadhi yarayd waxayna xilligaas ka shaqeynaysay oo si voluntary 4 san ugu shaqeynayday Isbitaal Madiino. Jaamacaddii waxay xafladihii, xilliga xafladaha waa dareemi kartaan, ardaydii marka ay xafladda iyo dharka iyo sawirka iyo qaadanayso. Gabadhii waxay aragtay, waxaa la yidhaahday ilaa aada soo guddo xafladda kama qaybgalaysid. Waxay aragtay dhigeeda gabdho ah oo lagu lahaa inta lagu leeyahay labada maadoo kale ama ka badan oo qaatay dharkii iyo sawirkii. Gabdhihii waxay ku dhahday, "Sawirku waa qaadateene, xagee ka hesheen?" "Macalin hebela annagana soo xaliyey." Macalinkiiyay u tagtay, ay wacday, telefoonay ka wacday. Macalinku wuxuu yidhahdaa, "Ani laba gabdhoodaan hadda xaliyey, macalinkaana lambarkiisa ku siina, ha ku xaliyo." Macalinkii lambarkiisa la xiriirtay, wuxuu yidhahdaa, "Si aan kaaga aqoonsado, sawirkaaga iisoo dir." Sawirkii xijaab lahay u dirtay macalimiinta. Wuxuu yidhaahda, "Waa fiican tahay, gabar qurux badanaa tahay, waxaan rabaa inaad isxaliso." Safiyo ayadana way joogtaa, way la fadhidaa. Waxay tiraahday, "Waxay macalin kharash oo isku xalinaya waa diyaar." Reer baadiyaa tahay uu yidhaahday, waxaa isku xalinayso wax ka fiican oo reer magaalnimo ah aada haysataa haddaa reer magaal tahay. Qoraallo iyo sawirkiisu ayada isaga laftirkiisa usoo diray, wixii screenshot ka qaaday intay iskula hadlayeen. Gabadhayda aniga gabdhahayga saaxiibaan la ahay, sidaas daraaddeed waxay ila wadaagtay dhibta ayadii gabar ka weyna ii imaaday. Waxay dheheen intaana macalinkan uu sameeyey. Waxaan sameeyey markaas dhibtaan si aysan u soconin oo gabdha Soomaaliyeed oo kale aysan ugu dhicin, waxaan la wadaagay jaamacaddii. Jaamacaddii weliba rag mas-uuliyiin ah oo arrinkan soo galay oo ugu dhahay baraha bulshada yaa la dhigan qoraaladan iyo screenshotkan iyo waxaan macalinkan uu sameeyey. Jaamacadda aan maxay ahayto u tagno. Yar walaalkay khayr Allah siiya, Cabdirasaaq Cilmi, Jaamac Cilmi Balaag iyo Maxamed Cabdulaahi Deyow iyo raggaasaa jaamacaddii la fariistay iyo aabahayd iyo jaamacaddii. Waxay dhaheen gabadhan waa laga khaldan yahay. Waxaa noo yimaaday Maxamed Yuusuf, wuxuu yidhi gabadhan waa laga khaldan yahay, khaladkaana annagaa saxayna, macalinkaana shaqada waa ka fariisinay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in kiiskan hoos loo dhigo oo aan meel kale la gaarsiinin, gabadhiina annaga aan kaa xalino. Anay isoo waceynay dheheen gabadhii maadaama hooyadeed ay xanaaqsan tahay, gabadhii hooyadeedna waa la fariisanaynaa. Sagaal macalin oo boorka jaamacadda ah oo odayaal waaweyn oo 80 jir, qaar 70 jir u dhow ay ku jiraan aa ila fariistay. Waa u sheegay gabadhii inay xanuunsatay, wax walba oo meesha jiran waa u sheegnay, waa ka wada hadalnay. Waxay dheheen gabadhaan abaalguday leedahay, maadaama jaamacadda wax nooga qarsoona ay noo soo iftiimiday, wax walba raalli ahaada, cimaamaday madaxa noo saareen, raalli ahaaday dheheen, meeshaan hawshaan ha lagu xiray, gabadhiina waa xalisanaynaa. Jaamacaddaana rag dad waxaa ku jira waxba halaynin, dadaa biilashooda ka hela, yaana la ceebeynin, intaas ha lagu ekeeyo. Waa ka aamusay. Inta kiiska socday gabadha Cisbitaal Madiina ka shaqeynaysay, rag ayada maslaxa may u raadinayaan mase waxay u raadinayaan ma aqaanaa, tegay oo meesha ka baadigoobay. Marka gabadhayda ma nafteedan u haligaa nin shaqo laga fariisiyo la leeyahay, ma nafteeda ugu haligaa jaamacaddii inay cashir ka soo qaadato? Gabadhi waxay tiri bataata ma jaamacaddaas ma aadayo. Uganda u diray. Maxamed Yuusufna waa ogaa gabadha in dhibtaas ku dhacay, maamulka waa ogaayeen, wax naga qarsoonaana ma laha. Waxaan sugaya jaamacaddii inay la soo xiriirto.
Arrinta ay dhaheen, ay ballan qaadeen, horteyda ay ka ballan qaadeen inay bixiyaan oo jaamacaddii gabadhii sidii maslaxada ay dheheen gabadhii abaalgudaan siinaynaa, maadaama wax qarsoonay iyo sharafteedii iyo sharafta waalidkeed iyo sharafteenna ay ilaalisay, intiiba kama arkin. 2 sano iyo 2 bilood kadib doraadaa loo tegay ina maamilka xitaa wiilka la fariistaan weydiiday ama ay arkaan. 2 maalmoodaa layskaga daba noqonayo. Soomaali waxay tirahdaa waxaa qarsata waa ku qarsadaan. Waxaa ilaalinayay.